Atashahud waa ataxiyaadkii, ataxiyaadkii oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu barayay asxaabta sida uu qur'aanka u baroo kale. Saa daraaddeed waana dee arkaantii salaadda ayuu ku jira ataxiyaadku. Adkaartan hore sunnay ahaayeen, laakiin ataxiyaadkan isagu waa arkaantii salaadda sida faatixadoo kale. Markaa qofku salaada waxyaabuhu saxaya waxaa ka mid ah ee dadka garanaya uu odhanaya iga dhagaysta suuratulfaatixa iyo ataxiyaadka laftiisa siiqooyinkiisa kala duwan. Markaad kutubta dee iyo maraajicda xadiidka eegta, siiqooyin kala duwan buu ataxiyaadku ku soo arooray. Ta u sii saxeexsan ee markaa Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay ayuu kuu soo qabtay sheekhu. Marka iyadana waa in uu qofku saxaa oo aad tidhaahdaa dee iska akhruun maaye, bal iga dhegaysaad. Dee ceebna maaha inaad cibaadadii Ilaahay saxdaa, ma ceebba? Ammaan weeye. Intii arrinkaagu qarboosh iyo qarqabo noqon lahaa, iska tiiriyo iska hagaaji si aan cibaadadaada u qobtolnaanin, aanay u qalloocanin. Iska hagaajiyo iga dhagaysta dhoo meeshaad budlinaysa ama jajabinaysa ha lagu saxo. Altaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaat. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Riwaayada kalena Muslim baa warinayo, waa riwaayada uu qaatay Imaamu Shaaficiye, kutubtiisa aad ku arkayso mu'alafaadka sheekh waalifay. Altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu ayibaatu lilaah iyaduna odhanaysa. Markaa ziyaaday leedahay buu leeyahay, inkastoo tani ay saxiixsantahay, taasina ziyaaday leedahay oo almubaarakaatu iyo tani aanay lahayn ayaa ay leedahay buu leeyahay. Mid waloo la akhriyana ataxiyaadkii qofka wuu ansaxaya, sii kala saxeexsanaan, laakiin waa wada saxeex. Riwaayo kastoo ansaxda waa la qaadan karaa. Attaxiyaatu lilaah, Ilaahay baa iskale salaamo. Awliyadiisa ayuu salaamay, iyaguna ilaahooda ayay salaamayaan subxaana wa tacaala. Meeshii uu amrayba in la salaamo iyo salaamta uu mashruuc uga dhigay. Salaamo oo dhan Ilaahay baa iska leh, cidduu doono nabadgeliya. Wasalawaatu iyo salaado, naxariiso awliyadiisa uu naxariisanayo. Waayibaatu iyo wanaagyaal, salaam, badbaado iyo naxariiso iyo barakooyin iyo dayibaat, wanaagyaal oo dhan Ilaahay baa leh. Khabiif iyo khubfina shaydaankaa leh. Allahuma innii acuudu bika min alkhubth waalkhabaa'if baynu soo marayn. Xumaan iyo xumaanyaalna waa lagu fasiray, shaydaan labiyo midda digna waa lagu fasiray. Xumaan oo dhammi waa xagga shaydaanka, wanaag oo dhammina waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Assalaamu calayka, nabadgelya dushaada ha ahaato, ayuha nabiy, nebiganow, waraxmatullaahi iyo naxariista Ilaahay, wa barakaatuhu iyo barakooyinkiisu. Marka khitaabkaasaa nebiga loo geysanaya calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, nebiganow. Sidaa tooska abaa Ilaahay ogolaado mashruuc noqoto in loo salaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid kale looma salaami karo. Haddaad cid kale u salaamto sidaa tooska ah, way kaa buraysaa salaadu, salaaddu way kaa buraysaa. Assalaamu calayka yaa Muxamed haddaad tidhaahdo nin adigoo la hadlaya, ama yaa Axmed, calayka khitaabka haddaad isticmaasho way kaa burtay. Waayo addoomihii markii la gaadhay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, siiqat lghayb, ka warramid iyagii laga warramayo. Waana sababtuu nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam ninkii markii uu salaada ku jiray nin asxaabiyaba hindhisay. Kolkaasuu dabeetana isaguna yidhi, muxuu yidhi? Waxay ahayd alxamdulilah, isaguna wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Waa kuwii asxaabtu aamusiiyey. Markii dambuu nebigu saxayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, calaa macna xadiid. War salaadan dhexdeeda kuma habboona in dad lagula hadlo. Waad u ducayn kartaa qaar maqan, sidan dee addoommihii wanaagsanaa saalixiintaaba loogu ducaynayo, siduu nebiguba dadkii mustadcafiintaa ugu ducaynaya. Cid maqan waa loo ducayn karaa iyo cid dhimatay, laakiin cid lagulama khitaabtami karo. Assalaamu calayka iyo xataa yaa Yaxyaa khudil kitaaba bay fuqahadu gaadhsiiyeen. Adigoo aayaddaa isticmaalaya, aayaddaasaad akhriday, yaa Yaxyaa khudil kitaab, war kitaabka qaad baad u jeedaa. Nin Yaxya la ydhaaba ayaa ku ag jooga. Markaa kitaabka qaad baad tidhi Yaxya, aayadna khitaab baad ula jeedaa. Marka xadiidka diidmadiisi waad soo gelaysaa bay leeyihin. Laakiin rasuulka waa la ogolaya sala allahu calayh wasalam, dee waa arrin mashruuca. Assalaamu calaynaa, nabadgelya dushayada ha ahaato. Wixii nabadgelye iyo salaam iyo ducaaba adaa iska bilaabaya.
Wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, iyo addoommihii Ilaahay ee wan wanaagsanaa. Berigii hore waxay leeyihin asxaabtu, waxaan odhan jirnay assalaamu calaa fulaan, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Miikaa'iil. Malaa'igta iyo ambiyada iyo kolba cid baa la magac dhabi jiray intii aan ataxiyaadka sidan aan mashruuc looga dhigin. Markii dambuu nebigu uhi sidaa hadday ku dhammayn kari maysaana kala joojiyo, intan akhriya. Markaad tidhaahdaan assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoon kastoo saalixoo wanaagsan ducadani way gaadhaysa, ama malak ha aado, ama nebi ha aado, ama awliyada Ilaahay ha aado. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. Ashaddu haddaad tidhaa ka war, dee waan adkaynayaa wey, ashhaduna waan qirayaa wey. Waa laba kala maado oo aan iskuba dhowayn. Meesha adayg maahee qiraal baa loo doonaya. Ashhadu waxa aan aaminsanahay ummaddana u sheegayaa wey, waxaan anigu qirayaa dadkana u caddaynayaa wey. Markaa haada ha ka dulboodin. Waxaa laga yaabaa mu'adin aadaamayaa inuu idhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adaankuu isagu isleeyahy wanaaji, laakiin waa kan qufulay, ashhadu waa kan adkeeyey. Marka ashhadu waa in haadii ay muuqataa. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Wallahu subxaana wa tacala aclam.